Ilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo, wasaaradda xanaanada xoolaha, saraakiisha ka socotay, dhakhaatiirta ka socota, taliyayaasha ciidamada, taliya qaybeedka iyo saraakiisha kale iyaguna mashruucan ka howlgelaysa, xoola dhaqatada geeleyda iyo isugu jirta iyo dadka kale xoolaha dhaqdaba, wariyayaasha iyo tiimka iyaguna mashruucan ka qayb qaadanaya, dhammaantiinba waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maanta waxa weeyaan waa 10kii Ramadaan oo ku beegan 10kii bishii saddexaad ee 2025-ka. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu furaynaa seeraha cilmi baadhista iyo kaydka calafka ee Aroori oo ay ka faa'iidaysan doonaan, haddii Ilaha idhaahdo, saa la sheegay, bishaa ama labadaa bilood ay furan tahay, xoolo lagu qiyaasay 1,500,000 oo neef iyo 30,000 oo geela. Saa la socotaan, waxaa iyaduna halkan barbar socda tiimkii dhakhaatiirta iyo ambalaasyadii xoolaha aynugu tala galnay seeraha inay daaweeyaan, oo isugu jira rag iyo dumarba, oo ah dhakhaatiirtii xulka ahayd ee takhasusaadka kala duwan lahayd ee ka shaqayn doona, haddii la idhaahdo, muddada ay socoto ee furitaanka oo ku beegan ilaa bil intuu roobku daaya, haddii la idhaahdo. Seerahan haddaan idinka sheekeeyo taariikhdiisa, waxaa la furay waxaa la xidhay 2017-kii. Tacab badan baa lala soo maray, dad baa ku dhintay, waxaa iska caabin xoogaa kaga hortimi bulshada, iyagoo u moodayey in ujeeddo kale laga leeyahay. Adiga arkaya faa'iidadiisi maanta oo ah maalin markii saddexaad ee la furo maanta. Laba jeero hore waa la furay, maantana waa markii saddexaad. Runtii seerahan waa seeraha ugu ballaadhan ee Somaliland ba ay leedahay, waana nasiib darro weyn runtii waddanka intaa leegaynu ka koobannahay in seerayaashu aynu maanta haysanno kanoo keliya oo ah kawa weyn. Runtii seerayaashii kalena ee la midka ahaa ee ka mid ahay seerihii Qoolcaday, seerihii Wajaale, iska caabin fara badanoo ka hortimi, mararka qaarkood ay wax badan ka hirgelin weydey. Ka Wajaale imka waanu xidhnay, uu jiraa oo xukuumadda way xidhay, laakiinse manaafacaad badan oo aad u sii badan sida kan oo kale ma leh dadka bulshada daraaddeed. Haddaba maxaa wasaaradda maxaa inala gudboon? Waxay nala gudboon waxa weeye, haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay nala gudboon wasaaradda xanaanada xoolaha waxa weye inaanu ka shaqayno oo aanu u hagar baxno daaweyntii, daryeelkii iyo maxaa la dhaha, ii sheeg, nafaqayntii xoolaha. Halkan Aroori waxaa idinku yaalla oo laydin diyaariyey, maxaa la dhaha, ii sheeg, biyihii oo neefku markuu imika barwaaqada daaqo wuxuu tegi doonaa biyihii. Waxaa la daweyn doonaa neefkii xoolaha, maadaama xooluhu ay ka soo guurayaan meelo fara badan oo correspondary diseaseka xanuunadan la idhaahdee ay xanuunada isu keenaan, si looga hortago. Halkaa waxaa idinku diyaara tiimamkii ka hortegayey, insha Allah bismillahi kariim. Maadaama tacab fara badan halgan galay, hay-addii SDF ee gacanta ku haysay iminka ma joogto. Bil walba waxaa ku bixi jiray $54,000 oo shaqaalaha, fardaha, dadka ilaalinaya seeraha isugu jira. Marka runtii waxa weeyaan seeraha waxaa ku baxaya lacag aad badan oo $54,000 bishii. Waxaad garan karaysaa qiimaha iyo awoodda la geliyey. Yaa loo geliyey? Marka waxaa loo geliyey inay ka faa'iidaystaan dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha roolkeedu waxa weeye, wuxuu ugu jiraa wasaaradda xanaanada xoolaha waddanka, wuxuu ugu jiraa xooluhu waa lafdhabarta u sarraysa ee dhaqaalaheennu uu ku xidhan yahay. Xoolaha iyo haraggiisa, hilibkiisa iyo cadkiisa iyo caanihiisu waxay ku xidhan yihin waa dhaqaalaha keliya aanu haysanno, halka adduunyada kale ay ka leeyahay resource kale, inuu resourceka ugu ballaaran leenahay ka mid yahay xoolo. Iyadoo aanu ka duulayna taa, wasaaradda xanaanada xooluhu roolkeedu waxa weeye inuu dar yeesho neefkii xoolaha, ilaaliso dhuldaaqsimeedkii loogu talagalayna u ilaaliso, saan oo kalena looga faa'iidaysto meel walba ay ku gaadho maaragtay dee xoolaha.
Runtii xukuumaddan cusub ee aanu ka midka nahay ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddada koobanay ay joogtay imika oo aan u malaynayaa dee intaa imika saddexdaa bilood ee waxla ah, waxaa loogu tala galay 100-ka cisho u horreysa in waxqabad muuqdo oo weyn oo ballaadhan oo mashaariic hadday tahay, waxqabad kale hadday tahay, in la maaragtay laga hirgeliyo haddii la idhahdo. Si fiicanna way u socotaa, gobol walbana way ka socotaa. Gobolkan Togdheer tusaale fiican buu noqonaya runtii gobolladii kale oo seeraha maanta dadkii reer miyiga way ka hadli doonaan say uga faa'iidaysteen iyo nimcada jirta, si gobollada kale ee weli iyagu halkii berigii taagan ay iyaguna tusaale ugu qaataan. Dardaarankaygu waxa weeye, maanta waxaynu furaynaa, maadaama aynu furnay, waxay leedahay xaruntani 28 albaab oo laga galo. 28-ka albaab laga galo waxaa loogu tala galay sidaanay xooluhu isugu cidhiidhin oo meel waliba uu uga helo sidii meeshii ay ka geli lahaayeen ee ku habboonayd. Seerahan cid reeraa looma xidhin, reer gaari ma leh, qabiil gaara looma xidhin. Waxaa loogu tala galay ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee soo degta meesha oo dhani, neefkii xoolaha ahaa qofkii watay inuu ka faa'iidaysto halkan, uu insha Allah uu ka helo cuntadiisii iyo calafkiisii oo loo keydiyey. Cid lagama xigsan karo, cid lagama durkin karo. Anaa albaabkan lahaayoo ka soo gelaya ma laba ma jirto. Waxaynu u baahan nahay inaynu iskaashanano, soo dhoweyno, oo dabeetana ninka neefka xoolaha wataa ka kale ee neefka xoolaha wataa aanu isaguna aanu maaragtay dee colaad u dareemin ee uu soo dhoweeyo. Muddada aynu ka faa'iidaysanaynana aanay dhibaato weyn aynaan u geysan, taarkeenna laynoo xidhan, lacagta fara badanna ku baxdo. Reer waxaan sheegayaa xoola dhaqatada toddobiyo inta u dhexaysa $18,000 ilaa $27,000 ayaa ku baxda marka seerahan la sii daayo, oo geelii baa jiidhaya, dadkii baa jaraya, nin waliba hal guddoonu kaga soo hagaagaya. Arrintan waxaan leeyahay runtii arrin wanaagsan maaha, waa inaynu iska dayno, waa inaynu baranno xooleheenna halka laga soo gelinaya oo dee sanad walba aynu baranno. Maxaa loo baahan yahay kale? Waxaa loo baahan yahay halkan kharash baa ku baxaya, soo maaha? Haddaa adii dhegeysta, kharash fara badan baa ku baxa, xoolo ayaa ku baxa. Waxaa la doonayaa dadkeenna xoola dhaqatada ahi waxa yaroo iska bixin karaan oo hadhow lagaga shaqeeyo wixii maaragtay damage soo gaadha, amba biyihii amba meelihii kale daaqa, waa inay bixiyaan. Xeerkeenna, xeerka xanaanada xoolaha ee ay 36 2016, 2006-dii ayuu inagu qorayay. Qodobada 11aad waxaa ku qoran in laga qaado wax maxay tahay saami yar oo qofku aanu dareemaynin. Dareermiigu iminka markuu halkan markuu seeraha geliyo, waxaa laga yaabaa laba mijoodoo jaada inuu caawa duubto, deedna uu intaa ku qayla. Haddii labada mijoodoo jaada lagu dhaho bisha dhan ee xoolaha ku daaqayaan bixi, ka war maxeeba mar allaala marka la dhaha neef waxbaa la bixinayaa cost recovery maynaan baran waxan ayaa deedna niman ka faa'iidaysanaya odhanaya waxaana la weydiiyey kharash, waxaana la weydiiyey kharashku. Xeerkaasuu inoogu qoran yahay, waana la bixinayaa, waxaana loo jaraya nin kastoo reer miyi. Waa inaynu baranno waxan, waa inaynu baranno. Maaha in kharash fara badan oo kale dibadda in lagaga keeno. Waxaa la doonayaa wixii aynu geysano in laynagu qabto kharashkan si transparent ah. Waxaa halkan jooga, xaruntiinan idiin jooga, dhakhaatiir khubaro ah, mee Cabdiweli, oo weliba dhirtii iyo cawskii iyo wax walba bartay, oo waxa loogu talagalay midibo midku ka fiicnaa baa lagu beeray halkan, oo nafaqadiisii iyo maaragtay brotiinkiisii iyo waxyaalihiisi o dhan isku dheeli tiran yihiin. Marka maadaamay taasi jirto, waa inaynu ka faa'iidaysanaa oo aynu ilaashanaa, oo qofka uu dareemaa lexjeclo weyn runtii oo ka haysa inuu meeshan ilaaliyo, daryeelo. Waxaan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, Cabdiweli waan u mahadnaqaya, si gaaran ugu mahadnaqaya. Kaan Cabdiweli, Cabdiweli waxa weeyaan waa maareeyaha mashruucan, waa nin khubaraa oo aqoon sare ku soo bartay adduunyada meel walba laga soo tababaray, hadday tahay saracan kan la beerayo iyo hadday tahay xoolihii iyo hadday tahay specialitygii nooc walba. Maanta hadduu doonayo inuu shaqo tago, tobannaan kun oo doolar buu ka qaadan karaa meelihii doonayo inuu ka shaqo tago. Halkaa aroori baan idinku xidhnay ninkaa. Halkaa waxaan ugu xidhnay waxa weeye inuu kuwii dadkii kalena ay tababaran, dhakhaatiir fara badan oo isaga la midin way la joogaan. Waxaan ugu talagalnay in halkaa uu joogo oo uu ilaaliyo dadkii iyo aqoontii iyo wixii oo dhan uu ugu adeego bulshadiisa. Marka ma rabno Inay maaragtay dee xaggii deegaanka iyo dadkiina ay cabasha ka timaado. Waxaan kaloo aan doonaya hadalkay kusoo gunaanado, Soomaalida qabyaalad baa lagu salay baa la idhahdo, lafa ay naga gashay meel kasta ay joogto. Ninkaa neefka xoolaha wataa, haddii aa isku dhammaateen beritoole, neefkaa xoola ma kala guuraysaan, waa is ag deganaanaysaan weligii yaalihin. Waxaynu garan lahanay caqliyad odhanaysa waar aynu qabyaaladdan halkaa inoo taala, waxqabad iyo iskaashi. Laba reer miyi bayna innaga, siyaasadda dibadda waxbay nagama khuseeyaane, aynu xoolaheena wada dhaqanno, aynu is ag joogno, aynu maaragtay isku tiirsanaano. Anu waxaan leeyahay, anaga xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanu neefka xoolaha iyo qofka la joogaba priority-ga iyo muhiimadda aanu siino, halku joogo ugu talagalno. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay hirgelisay iminka 100-kaa cisho in ay ku tala jirtaana 100-kaa cisho inay gaadho 23-ka degmo doorasho aynu leenahayba in la gaadhsiiyo dawooyinka, oo qofku aanu Hargeysana imanin, Burcana aanu imanin, goorta degmadiisu ay tahay uu ka qaato xoolihii. Iminka waxaa jirta meelihii loogu talagalay emergency-ga oo aad ka heli kartaan, saacadda garaacdaan, isuduwuu joogaa, markaaba tiim baa idin soo gaadhaya. Qayladhaantii ka soo baxaysay Oodweyne oon maqlayay daraatoole, markii ugu horreysay saa uga soo baxday, isla habeennimadii dawadii iyo kaydkii wixii o dhan waa la geeyey, waa la soo raray. Wada alxamdulilah dhaha. Waxaynu haysanaa waxa weeyaan nimcadaasaynu haysanaa. Dowladdiina waa idin diyaar, waa idinla shaqaynaysaa. Qabiil iyo reertoona loo kala saari maayo. Meel baynu doonaynaa inaynu hiigsano, inaynu gaadhno. Waxaa la doonayaa inaynu insha Allah tacab gelino oo aynu inaguna ilaashano waxyaalaha aynu leenahay. Runtii guntiga gebagabadii waxaan leeyahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha, cid kasta oo ay tahay, inaynu insha Allah ka faa'iidaysano muddadaa kooban, ilaalinana shuruucda u taalla. Qof walba waxaa la siiyey warqad yar oo ay ku qoran tahay shuruucda looga rabo. 5-ta waxaa la soo gelinaya 7-da subaxnimo. Xalaanu halgalan u hoynay, tiimka o dhan diyaar ba idin ahaa. Kulley mar dhowna xooluhu 28-kii meelood bay ka galeen, maan filayaa. Intan waxay way noqon doontaa meel dee waxay isu bedeli doontaa oo midab kale haddii ilaha idhaahdo. Waxaan doonaynaa goobaha laydinku talagalay 28-ka goobada ee laga soo gelayo inaynu albaabkeeda inoo lexjeclay naga qabato. Muxuu taraya ninka reer miyiga intuu halkaa arigiisa halkii ku beegna taarka jaro, uu intuu dumiyo, dabeetana xoolihiisa intuu daajado, amba habeenkii intuu soo gudo intuu bar jaro, dabeetana haddana habeenkii intuu xagaafo, yaa u ilaalinaya meesha? Bal ka warrama horta haddii cidiba ilaalinaynin meeshan. Waxaa laga ilaaliyey cagta iyo maxaa la gaadiidka iyo meel walba. Waa daaqsin caafimaad qaba weeye. Marka runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadalka waan dheereeyey. Maanta xoolahan idinla raacayna, soo maqli maysaan reermiyo? Weliba wax idinka dooni mayno. Maalmihii adhiga dadka loo qali jiray maahee, waa xilligii abaartoona waan naqaanay reermiyo. Anigu reermiyo baan ahaye. Maanta adhigaan idinla raacayna oo idinla joogaynaa. Booliiskana u hoggaansana, ciidamada booliiska uga hoggaansamaysaan. Waxa weeyaan meeshan shuruuc baa lagu hagaa oo lagu dhaqaa. Qofku inuu siduu doona iskaga socdo maaha. Qorshay leedahay, nidaam bay leedahay. Taasaynu insha Allah ku hirgelina meel walba. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa inuu roobkana inooga soo dedejiyo xilligii aynu sugaynay ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Innagana Ilaahay waxa weeyaan dagaaladana inaga joojiyo, colaadaha inaga joojiyo, oo ay noqonno waddan yar baynu nahay oo maaragtay resource fara badan leh, laakiin ka faa'iidaysan kari lahaa. Waxaan rajaynaya inu insha Allah wax fiican inoo hirgalaan. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.